Kaana kalmiski yaqduru ljismu minhu caraqan can madaahu yakbu lkibaau. Alimaamu Sancaani calayhi alraxmatu waaridwaan ayaa wuxuu lahaa caado cajab badan. Mar kasta oo cadar loo mariyo, nebiga ayuu ku sallin jiray sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Kolkaasaa su'aal la weydiiyey oo lagu yidhi: arrinkaasi sunno, xadiis, wax deliila miyaad u haysaa? Markaasuu laba beyd oo gabaya tiriyey. Wuxuu idhi: yaquuluuna cinda adiibi tadkuru Axmeda, fahal cindakum min sunnatin fiihi tu'haru. Wuxuu idhi: kolka caraf laguu mariyo, Nebi Moxamed ayaad xasuusataa oo aad ku sallidaa ayay leeyihiin, ee wax sunno ah, wax xadiisa miyaad arrinkaa u haysaa? Faqultu lahum: laa, inama adiibu Axmedu faadkuruhu waashay'u bishayi yudkaru. Wuxuu yidhi: maya, daliil uma hayo, laakiinse udgoonkuba waa Nebi Moxamed buu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Markaasaa marka udgoon aan dareemo ayaa nebiga xasuustaa buu yidhi, waayo oo shayba shay buu ku xasuusiyaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalame udgoon socdo ayuu ahaa, sida uu Sayid Anas sheegay radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Kolka uu nebigu maro dariiq dariiqyada Madiina ka mid ah, waxaa laga carfin jiray dariiqaasi miskiga caraftiisa ayaa laga carfin jiray. Markaasay dadku odhan jireen: mara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla ayaa halkan maray. Kol haddii uduga intaa leeg aan dareennay, marinkan waxa maray Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalame. Nebigu saasuu u udgoonaa, isaga oo aan mararka qaar cadarba ismarin ama aan udugba isticmaalin ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam udgoon socda. Sida Saxiixu Muslim ku sugan, Sayid Anas wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaah: nebiga ayaa sala allahu calayhi wasalame aqalkayaga seexday amin duhur ah oo ku qayluushaday aqalkayaga. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalame dhididay. Markaasaa hooyaday Ummu Sulaym ay timid. Markaasaa dhididkii nebiga sala allahu calayhi wasalame gogasha ay ka guratay oo ay qaruurad ay soo qaadatay ay ku shubatay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalame ku toosay. Markaasuu ku yidhi: Ummu Sulaym ey, Ummu Sulaymey, maxaad samaynaysaa? Markaasay tidhi: haadaa caraquka najcaluhu fii tiibina. Nebi Allow, kani waa dhididkaagii oo udugayaga ayaanu ku darsanaynaa. Wa huwa min adyabi diibi, dhididkaaguna waxa uu ka mid yahay uduga ka ugu udgoon ayuu ka mid yahay nebi.